Mar kasta oo xasarado ay jirto ama dhibaato ay jirto oo la xiriira arrimo dagaalo, gabdhaha warbaahinta waxay ka mid yihiin qeybaha kala duwan. Mar kasta oo dhibaato ay jirto ama xasarado ay jiraan, gabdhaha warbaahinta si gaaray u saameyneysaa, maxaa yeelay way kaga nugul yihiin qeybaha kale ee shaqooyinka ku jiro. Marka laga hadlayo kale in laga shaqeeyo goobo dagaalo ka jiraan ama dowladoo kale, si xiriirada loo helo iyo sida gabdhaha ay u gudbiyaan mushkiladaha markaasi jiro, aad ayay saameyn ugu leedahay, maxaa yeelay ma jiro sharci gaar ah ama qodobo gaara oo awood siinayo in gabdhaha ay shaqadooda sii wadan karaan, taasoo saameyn ku yeelan karto markaasi dhibaatada jirto. Waxayna arrintaasi muhiimad gaara u siin lahayd in gabdhaha ay helaan xaquuqo gooni ah oo la xiriiro habka shaqada warbaahinta ay u wadan karaan, iyagoo ka heli kara ama loo baahan yahay inay ka helaan dhanka dowladda ama dhinacyada kale, taasoo mararka qaar aan suurto gelin. Marka waxaan dhihi karaa dhibaatooyinka jira ee la xiriira arrimaha gudbinta wararka ama dagaalada waxay u baahan tahay in markaasi loo helo sharciyo u gooni ah oo lagu wada shaqeyn karo, iyadoo la doonayo in gabdhaha warbaahinta ku jira, gaar ahaan kuwa ka shaqeynaya wararkoo kale ama qoraalka ama radio ama TV ha ahaadee, in ay helaan awood gaara oo ay ku shaqeyn karaan si ay u noqoto ilo muhiim ah oo waxgudbiskooda ay uga faa'iideysan karaan bulshada iyo dowladdaba. Waxaan isleeyahay xaaladda waxaa lagu hagaajin karaa in mar kastaba isfaham wada shaqeyn uu yimaado, maxaa yeelay haddaysan isfaham wada shaqeyn jirin oo dowladdan ay baawarkeeda adeegsato, warbaahintana ay u hadasho sida ay jecleyd ama sida wax ay u gudbin lahayd, ma jeclaysan karaan dowladda, maxaa yeelay hadduusan jirin sharci ka celinaya awoodda ay adeegsanayeen ah in dowladda hadalka ay doonayso oo keliya la yidhaahdo, waxba ma hagaagi karaan. Laakiin isfaham in la abuuro, sharciyada qabyada ah ee la xiriira media lawgana la dhammaystiro, maadaama dhowr weji uu soo maray. Waxaa aaminsanahay marka in safaaradahana ay door ka qaadan karaan isu soo dhowaanshaha iyo isfahamka warbaahinta iyo dowladda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.